Waxaa intaa dheer in Turkiya iyo Soomaaliya ay iska kaashadeen oo dowladda Turkiya runtii ay qeyb lixaad le ka qaadatay dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dib u dhiska dalka hadday noqoto xagga infrastructure-ka, dib u dhiska dalka haddii ay noqoto xagga ganacsiga iyo isku furnaanta, iyo weliba caafimaadka oo runtii door weyn aad dareemi kartaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Ra-iisul Wasaare, golaha wasiirada ee saaxiibada ah, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, safiirada saaxiibaha nahay ee nala jooga, khaasatan safiirka Turkiga, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta halkan isugu nimid muddo 15 sano kadib xiriirkii dib cusboonaysiintiisii dowladda walaalahaan nahay ee Turki. Waxaad arkayseen sidii ka muuqatay videogii aan daawanaynay Soomaaliya meeshii ay joogtay 2021-kii Agosto iyo maanta meesha aan joogno. Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah, waxay ahayd booqasho geesinimo leh oo abuurtay kalsooni ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad markii ay kufeen mar labaad ay ku soo toosaan oo ay lugahooda ku istaagaan oo ay mar labaad muujiyaan inay yihiin ummad haddii ay shalay kuftay maanta istaagi karta, maanta horumar gaari karta, maanta isku tashan karta inay noqoto ayaa halkaas ay calaamad u ahayd. Mudanayaal marweyn, Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya shalay marxalado badan oo ugu horreysay gargaarka bini aadamnimo ayuu ku soo bilowday. Maantana sida hadda safiirka sheegayay, waxaa jirta in dad aad u badan oo Soomaaliyeed ay luuqaddii iyo dhaqankii iyo culturekiiba ay qayb ka yihiin, isdhexgal bulsho halkaa uu ka bilowday. Waxaa intaa dheer in Turkiya iyo Soomaaliya ay iska kaashadeen oo dowladda Turkiya runtii ay qayb lixaad le ka qaadatay dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dib u dhiska dalka hadday noqoto xagga infrastructure-ka, dib u dhiska dalka haddii ay noqoto xagga ganacsiga iyo isku furnaanta, iyo weliba caafimaadka oo runtii door weyn aad dareemi kartaan. Haddii maalin dhaweyd waxaan is aragnay agaasimaha isbitaalka Digfer oo hadda Rajab Tayyib Erdogan loo yaqaan inuu joogaan jeclahay halkan, wuxuu igu wargeliyey in 40,000 oo patient ah aysan bishiiba qaabilaan. Waa 40,000, ma aha number aada u yar. Waxay u dhigantaa inay 1500 ku dhowaad qof ay maalintii ilaa 1300 oo qof ay per day ay qaabilaan isbitaalkaaseyto. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ay tahay in xiriirkan hadda halkan soo gaaray uu insha Allah gaaro meel ka sii fog, oo runtii markan ay noqoto sidii looga wada shaqayn lahaa xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta iyo xagga wax wada lahaanshaha, ha noqoto trade-ka, ha noqoto ganacsiga. Marka runtii waxaan leenahay maanta waa 15 sano oo mudan in la xuso. Waxaana rajaynaynaa 15-ka sane ee soo socdana inuu xiriirkan Iyo horumarkan iyo strategic partnershipka naga dhexeeyo uu gaari doono meesha maanta uu joogo meel ka weyn, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta munaasabaddan aan ku xuseyno xiriirkan 15 jirsaday. Waxaan ka cudur daaranaynaa wax walba oo naga xumaaday, oo ay ka mid tahay xagga wakhtiga, oo aan ogahay safiirada saaka inay wakhti hore yimaadeen oo cabashadooda ay soo gaartay. Ayagana raaligelin baan ka bixinaynaa, aad iyo aad bay aan uga raaligelinaynaa. Markanna waxaan ku soo dhoweynayaa our keynote speaker, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu isagana khudbadiisii hadalkiisii jeediyo, insha Allah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdabajoog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxauu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,